Rabaa inaan ka hadlo. Marka noo share gareeye liveka noo share gareeye. Malyuun Raaja inta anaga u joogno qof wax ka qaadaysa ma jirtee. Naag cod karoo ficid ficid intay soo dhaaftay nimanka buuseysa waa nimanaa darfeyda ku dhegan niman codad. Marka waxaa jiray barnaamijkeena u gudagalaynaa xalay ilaa isaakay buuq badan waxaa jira horta ku saabsan arrinkaas oo la rabo barnaamij ah in lagu kala geynayo. Sug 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 sug. Qadkayga safe waa maan guys, miyay aragtaan? Qadkayga waa safe soo maha? Okay. Horta barnaamijkaas dhan intaan u gudagalin, hal mar waxaa rabaa 5000 oo meesha joogto inaan hal mar faatixa u wada marno ninka odaga ahaa ee Garyaqaan, suu Ilaahay asagoo barnaamijka asagoo kheyr qaba inuu barnaamijkiisa Ilaah usoo sahlo oo asagoo wixiisa u dhamaystiray inuu banaan kusoo baxa. Mar faatixada wada marno, faatixa. Insha Allah isagoo caafimaad qabo wixiisu dhamaystiran yihiin. Okay, fuustooyin badan oo waxaa jira xal lasoo riixayay oo lagu soo riixayo the one and only queen, gabadha keliya aaladda aan ka ilaalsano ee Malyuun Raaja. Fuustooyinkaas fuustooyin shaqeynaya maahan hadeertaan aan leeyahay. Fuustooyinkaasna waxaa loo soo riixayaa ama waa fuustooyin lagu soo qaato lacag si loo kala geeyo giftarada reer Xaaji Saleebaan iyo public figurada reer Xaaji Saleebaan. Fuustooyinkaasna maaha mid shaqeyn doona oo layskuma diri karo giftarada reer Xaaji Saleebaan iyo public figurada reer Xaaji Saleebaan. Malyuun Raaja arrinkeeda, Malyuun Raaja ay Garyaqaan dad ayaga iskugu dhow, dadkan fuustooyinka lacagta kusoo qaato oo raba inay dadka iska hor keenaan ama doonaya inay reer Xaaji Saleebaan isku diraan. Insha Allah walaalayaal, barnaamijkaas waa barnaamij aa ku fashilmateen, fuustooyinkaasna waa idinka jeexjeexnay. Hadeertaana idin leeyahay xalna hadalka siday walaashay u caddeysay, codad dhammaystiran maaha. Dhegeysta, cadeymo badanaa jiro, caddeyn meesha kuma haysaan. Gabar cod cuna, gabar cunteynaysa in cod laga keeno ama gabar caadi u hadlaysa in cod laga keeno, labadaba meel iska qabtaan ma jirto. Waxaa inay fuusto tahay taasaa idiin caddeynayso. Teeda kale, Malyuun Raaja ay Garyaqaan hadday isdagaala, idinka maxaa idinka galana? Carab dibin iyo carab carabay ilkaa iskugu dhawaala waa isqabtaan. Maxaa idin soo dhexgeliyay idinka? Maxaa idin soo dhexgeliyena? Reerka keliya markii la arkay reer Xaaji Saleebaan inay yihiin aaladda ka doobiya oo isku xiran weli oo hal meel ka wada xabad rita oo meel walba isku xiran, markii la arkay inay yihiin reerkan, waa la doonaya in fuustooyin inta loo soo riixa la dhaho Malyuun Raaja saani saani dhaha, Malyuun Raaja codadkaana laga keenay. Waxaas inay run yihiin maxaa ka ogtihiin idinka? Waa idinka fuustooyinka lacagta kusoo qaadanaya. Weliba fuustooyinka waxa lacagta kusoo qaadanaya waxay tahay rag kuwii anaga iskugu keen dhawaay, waa waxa anaga iskugu keen dhawaay, waa waxa waxaan dhan ka dambeeya. Maxaa idinka idin soo dhexgeliyay dagaaladan? Abti macaan, horaa waxaa Soomaali ugu maamahaday laba saddex lama dhex galo, laba isla dhalatay, laba isqabto iyo laba isdhashaba. Malyuun Raaja iyo Garyaqaan wixii dhexmar idinka waxaa ka ogtihiin ma jirto, cadeymaha ka heesaan ma jirto. Carab iyo ilka ugu dhow waa isqabtaan, hadday isqabtaanna waa heshiiyaan. Idinka maxaa idin soo dhexgeliyey? Maxaa idinka gala idinka? Qacdan dad badan ay ka yeeri doontaa. Malyuun Raaja iyo Garyaqaanna waxay isku qabtaan insha Allahu tacaala markuu processkiisa uu u dhammaado oo ninkaas odagaa banaanka uu yimaado, asagaa caddeyn doona. Maalin walbay ku daawataa, maalin walbay u booqasho tagtaa, maalin ali keenee tagtaa meeshuu ninkaas odagaa ku jiro. Waxay u qabato waxmaa ka ogtiin idinka? Waa idinka inta meel soo fadhiisto Malyuun Raaja saan u hadash markaa leedihiin, maxaa idinka gala idinka? Aaladan kor ka daawadoo keliya. Malyuun Raaja markay noqotona soo maaha showladeeda la iskaga fogaado. Hadday xataa waxay rabta dhahdo, maxaa idinka gala idinka? Maxaa ka qaadi kartaan? There's nothing you can do. Naagtaas waa naag doobisa, aaladeeday ka doobisaa, waxay rabtay sameysaa, qofkay rabtay inta soo qabatay istaagga ka wastaa, qofkay rabtay inta soo qabatay rajistinkeeda u dhiibanaya hadday rabto. Maxaa ka bedeli kartaana? She's a queen, awooddeedaa meesha geysay. Malyuun Raaja iskaga fogaada abti macaan. Hadeertaana idin leeyahay waan idinkugu soconaa. Fuustooyinka maa waxa idiin shaqeyn doona ee abti macaan la laabta.
Baasirnimadiin inta 8 saac bay boqol soo furataan, waxaa leediin codadkana Malyuun Raajaa laga keenay, saani saani ku hadlaysay. Anso reerkaa maa iskaga dhowdiin idinka? Haddii maanta Malyuun Raajaa qol inta soo furataan ay ugu dhamaato, maxaa idinka gala idinka? Malyuun Raajaa Marcos Cays, maxaa idinka gala idinka? Dadkan shooladooda la iskaga fogaado. Anagana maa midaas midaan ku kala dhimanayno ama aan iskaga xumaan doono ama aan iskaga hor imaan doono, insha Allahu tacala. Aniga garyaqaan maalinku banaanka ima dad badan ay qac ka yeri doontaa oo leh 2 sano kabacdi maxkamad soo koraa, hal sano kabacdi maxkamad soo koraa, asagaa afkiisa ka caddayn doona iyo Malyuun Raajaa intay u martay iyo Malyuun Raajaa wax walbay u qabatay, asagaa afkiisa ka caddayn doona insha Allahu tacaala. Waxba yaan la hor dhicin. Okay, hadalku waa cadiya soo maaha? Barnaamijka meeshaasuu ku xiran yahay. Buuqa badan hala yaree. Reerkan reeraa ka hor imaan kartaa maahane, anaga kalama harna abti macaan. Malyuun Raajaa inta intay kortay waxay tirsanaysaan gabar cunteynaysa cod laga keenayo, marna ayadoo hadlaysa cod laisku keenayo. Caddeynba ma haysiine, caddeyn saxa la imaado walba xitaa markaasaa dhihi karnaa haye gabadha saasay tiriye, markaasaa dhihi karnaa. Laakiinse caddeyn meesha kuma heesaan, waxaa meesha ku heesaan male. Gabar ma ayadoo cunteynaysa, gabar ayadoo alaab dhaqaysa, ragnimadii halahaas idinka gasha. Laakiinse waa caadi, waa idinku qaadanaynaa. Ayadaa idin wasayso, qof kale xataa idinma wasaayo, kama codkarsanidiin xataa haddee meel intay soo korto ee hadasho, idinkoo dhan waa kala cararaysiin, mana hadli kartaan. Fuusaas waa idinka jexjeexna, fuusadiina la laabta abti macaan. Reerkeenu waa hal, waana midaysannahay. Hal meelaana ka xabadiridinaa, hal meelaana aynu ku wada shirnaa. Fahanteen? Fuusooyinkiin la laabta. Marka haddaa idinka reerihiina soo dumiseen, waxaa umalaysaa inaad reerkeena saas ku dumi kartaan. Intaa fuusooyin soo riixdaa inaad ku kala tagi karna waa umalaynaysiin. Waa ooyi kartiin abti macaan. Dawarsada meelaha ka dawarsada soo ooya, daaqadaha naga soo daaqadaha soo gargaraaca. Ciddaa meesha maxay ku tashanooyaan? Ciddaa meesha maxay ka sheegooyaan? Korontadii baa tagtay. Ilaahay ku ceebey korontada, ilaaha ka weyn. Waxaa dhow Afrikayga wada, please, Afrikayga wada. Nolol maaha tan. Qad korontadadiisa. Hadda may aragtaan? Ilaahay ku ceebey. Barnaamijaa ka hadlay xataa mataqaano korontada naclaa kugu taa. Barnaamijaa laga hadlooyaa xataa mataqaan, waa iska tagay. Ilaahay dhulka kula jir, waa ceebeys. Ilaahay ku ceebeedhe. Xilligan oo kale bayaa la iska tagaa. Okay, barnaamijkii waxaan ka hadlayay oo Malyuun Raajaa meeshaasuu ku xiran yahay. Fuusooyinkiina laabta abti macaan. Aniga ilaa haddeertaan wax qabiil afkeyga kama haysaan. Ilaa haddeertaan anoo qabiil kale waxaad gudbaa ma aragteena. Waa idinka qabiil soo wada qoraya guys. No, no qabiil, af qabiil lagumaba hadlo meeshaan. Reerkeena ka fogaado keliya. Anima dhulkan ka soo baxay? No, dhulka kamaana soo bixin, laakiinse reerkeyga iskaga fogaada. Reerkeena maa reeraa isku diri kartaan. Annagaa isku xiran, annagaa iska kii og, annagaa wax weliba dhacay ka warheyno, annagaa qalad hadduu dhac saxanayno, annagaa haddii labadeena qof ay isdagaasho isku keenayno. Oo reerkeena iskaga fogaada showladahooda. Malyuun Raajaan somaa showladaheeda iskaga fogaada. Amaana anoo qabiil qabiilba kama hadna. Anoo qabiil cana ma ay aragteen? No. Anoo qabiil kale ugafaa ma ay aragteen? Inta haddeerta intaasaa life ku jiray, anoo qabiil cana ma ay aragteen? Qabiilkaas qabiilkaasa wax soo sheeganoo dhaha ma ay aragteen? Of course no. Qabiil ma ku xadgudba aniga. Qabiilna af qabiilna kuma hadlo. Reerkayga oo keliya iskaga fogaado. Maaha midaan iska keeni karta, midaan iska hor keeni kartaan maaha qabiilkayga. Ma fahanteen? Hadalkana meeshaasuu ku dhan yahay. Bilaahi tawfiiq. Baashaalkiina hadda iska galaynaa marka.